Soo dhowaada asxaabta mar kale. Maanta waxaan ka hadli doonnaa xanuunka loo yaqaano preeclampsia. Marka hore, waa maxay preeclampsia? Xanuunkani wuxuu kulansadaa dhiigkarka, hypertension, kaadida oo lagu arko brotiin, proteinuria, iyo barar, edema, gaar ahaan wejiga iyo lugaha. Waxa uu inta badan dhacaa 3da bilood ee ugu dambeeya uurka, gaar ahaanna bisha ugu dambeysa. Dabcan bararku wuxuu dhici karaa uurka caadiga ah, laakiin si aan u hubinno inuu bararka caadi ahaa yahay iyo in kale, waa in la baaraa borotiinka lana xaqiijiyaa jiritaankiisa. Haddii uu jiro, waa preeclampsia. Haddii uusan jirinna, waxay u badan tahay barar la xiriir la leh uurka caadiga ah. Dabcan xanuunkani waxa uu inta badan ku dhacaa haweenka uurka ugu horeeya iyo kuwa da'doodu ay tahay 35 sano jirka iyo ka badan. Laakiin tani macnaheedu maaha inaanu ku dhicin dumarka da'dan ka yar, ee waxaa loola jeedaa waxa uu ku badan yahay haweenka uurka leh kana weyn 35 sano, kadibna uur qaaday. Maxay yihiin calaamadaha lagu garto? 1, dhiigkarka ama bareesharka oo kor u kaca. 2, kaadida oo lagu arko borotiin. 3, bararka wejiga iyo cagaha ama lugaha. Maxaa sababa xanuunkani? Aragtiyo fara badan ayaa jira oo arrintaa looga hadlay, waxaana ka mid ah mandheerta oo aan si fiican u samaysmin, dhiig ka yaraada mandheerta, taasoo keenta in unugyada la xiriiray mandheerta ee loo yaqaano trophoblast ay ku yaraato oksijiinta, sidaas awgeed unugyadaasi ay dhintaan. Marka ay dhintaanna maadooyin ayay ku soo daayaan wareegga dhiigga, taasoo keenta dhibaatooyin taxano ah, kuwaasoo kale ah placental infarction, dhimashada unugyada mandheerta, hypertension, dhiigkar, hypercoagulability, dhiig xinjirowga oo kor u kaca, waxaana keena walxaha laga sii daaya mandheerta ayaa keena isu imaanshaha xinjirowga plateletska si ay u samaysanto xinjir. HELLP syndrome waa kan afaraad ee ugu khatarta badan, waxayna keeni kartaa dhimasho iyo dhiigga oo idil inuu xinjiroobo, qofkana uu u gudbo marxalad loo yaqaano DIC, ama keeni karta hoos u dhac ku yimaada tirada plateletska oo keeni kara dhiigbax. Haddaba maxaa lagu daaweeyaa? Dabcan daaweynta waa badbaadinta nolosha hooyada iyo la socodka nolosha uurjiifka labadaba. Daawooyinka loo isticmaala dhiigkarka ka dhasha preeclampsia waxaa ka mid ah hydralazine IV, labetalol IV, nifedipine oral. Haddii xaaladdu ay tahay mid daran, waxaa la doorbidaa in lagu sameeyo qalniin hooyada dhalmada kadib, laga warhaayo cadaadiska dhiigga oo la isticmaalo nifedipine, sababtoo ah cadaadiska dhiiggu wuu sii kordhaa ilaa 12 toddobaad dhalmada kadib.